Magaalada Hargeysa waxaa kulan ballaadhan ku yeeshay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, waxaanay kulankooga kaga hadleen arrimaha dhinaca doorashooyinka. Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee SONSAF, oo u hadlayey ururada bulshada rayidka, waxa uu ka warramay kulankii dhex maray guddiga doorashooyinka iyo golaha guurtida. Waxa uu sheegay inay kulankaasi uga caddaatay in wax doorasho ah oo qabsoomaya aanay jirin, islamarkaana ururada bulshada rayidkii ay ku baaqayaan in guddiga doorashooyinku ay gebi ahaanba iskaga tagaan xilalka ay qaranka u hayaan. Waxaana afhayeenka u hadlayey ururka bulshada rayidka uu intaasi ku daray in guddiga doorashooyinku ay heli kari waayeen, buu yidhi, kalsoonida xisbiyada ay dhexda u yihiin ee ay doorashada u qabanayaan. Waxaanuu intaasi raaciyey ijiita dambe oo arrintaasi marnaba aanu halkani oolin.
Waxay noo muuqatay in ay fashilantay waktigii doorashada la qaban lahaa, doorashadii Somaliland ka dhici lahaydna ay mustaqbalkeedii godmadow ku dhacay. Waxaanu soo jeedin lahayn ama ay noola muuqataa, haddii aad garsooro tahay oo aad cid u garsoorayso, haddii dhinac ka midii kugu kalsoonaan waayey ama ay dhammaantoodba aad ka weyday wada shaqayn, guddiga doorashooyinka waxaan u soo jeedinaynaa inaanay wakhtiga ka luminin ummadda iyo qaranka, ee ay guddiga doorashooyinku banneeyaan kuraasta ay ku fadhiyaan si ay doorasho u qabsoonto.
Waxaanu afhayeenkaasi hoosta ka xariiqay haddii doorashadu ay wakhtigeeda ku qabsoomi weydo iyo weliba dhibaatada dhici karta.
Haddii ay dhacdo inay doorasho waddanka ka dhici weydo, waxaa suurtagal ah amaba muxuu ahaa inoo cad in stabilitygii waddanka ama degenaanshihii xasiloonidii waddanka, horumarkii waddanka, jiritaankii muxuu ahaa ummadnimo inuu baaba'ayo.
Afhayeenkani ururada bulshada rayidka u hadlay, sidoo kalena guddoomiyaha ka dalada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, waxa uu sheegay arrinta doorashadu inay hadda u taallo madaxweynaha Somaliland, isagoo madaxweynahana ugu baaqay inaanu ka meermeerin, waa sida uu hadalka u dhigay, arrimaha doorashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland madax meel la taabto ka sarreysaa ma jirto. Dalku isagu maanta doortay, isagaa maanta masiirkii ummadda iyo taladii dalka loo daba fadhiyaa. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, bahashii adigay ku fadhidaa, adaa lagaa doonayaa inaad go'aan qaadato, adaa lagaa doonayaa inaad doorashadii aad ballan qaaday wakhtigii aad kambeynka ku jirtay inaad maanta qabato, adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, cid kale oo dalka lagu hadlaynayo ama la odhanayo maanta ciddaasaa u maqan ama ciddaasaa jawaab laga sugayaa ma jirtay, bahashu miiskaagay saarantay. Sidaasoo ay tahay, haddii aanu nahay ururadii bulshada, madaxweyne, waxaanu baaq dheer iyo cod dheerba kugu soo jeedinaynaa in bulshadii Somaliland maanta adiga ay ku eegayso.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.